Waxaa laysoo qoraya, mataqaana maxaa u guursan weyse?
Hadi may ku dhahay maxaa guursan weyse? Guur faa'iida hadduu leeyahay.
Habi 3 bil waxaan ku uri guur meeg hor 3 bil sooma hayn inta reerka lahayd.
2 bil waaye.
Haa dee, stresskiisa ogahay, laakiin aniga 2025 waa socday.
Wixii oo dhanaa wardi u joogan.
Hadda Hadda ima qorshaysnay ninkaan guursan lahaa, laakiin dadkaa ka dhex raadinaya, ma garata?
2025 waa istuure, ninka horaba ha ahaado, haddana gacan ku weysid.
2025 waa istura, ninka gacanta ma ku hayeen, laakiin soo sharaxaan maaragtay, dad badan baa is sharaxaya, kuwaasaan xabad kasoo dhex saarna, sax ma?
Ka boodaa rabaaye.
Ya.
Warda, dhegeyso wardo.
Hee.
2025-ta waa aroosee maahano, hadda warkaaga waa cadaysatay.
Labii ha, wallahi 2025 anigu waa socday, weliba ilaa bisha shanaad intayna gaadhin wey, intayna bisha shanaad gaadhay, waa bilaahi towfiiq.
Waxna waxna gacanta kuma haysid.
Laakiin Waxba wallah iga tahay, hal xabo xitaa inaan gacanta ku hayno hadda, xitaa hadday cid kale daawanayso, ninkii gacanta ma ku hayo, laakiin dadka is soo sharaxi doona hal xaba kasoo dhex saare. Sawar cad maaha.
Waa la go'ayay nin ee xeertaa ee
Intayna bisha shanaad gaadhin baa tijaabinaya.
qiyaateertaa ee Bisha shanaadna ee aroosto.
Hadda weliba dadkaas raadintooda haddaan bilaabaya, macnaha qofkaan kasoo dhex saaray. Sawir cad maaha.
Aniga waa xishoonayaaye.
2025 adigoo halkaa soo fadhiya aan ku arkan adigana hal mar tijaabo labaad mar ya.
Dugsiye diyaar, markaa libaaxayga aan wejigayga dhufatid, markaasna baabkaas galaa. Idhegeyso, qofaa wuxuu yidhaha libaaxaaga diyaar waaye.
Ma ciyaarin weligii, xaraabad kama soo gelin.
Maxaa la yidhahdaa, waxaa u cararaysid, laakiin waa soo arki doontaa, Ilaaha kuu fududeeyo.
Ee maya dee, eeg walaal maca, inaan istijaabiyaa rabaa hal mar, markanaa istuuro habiyey, in badan baan liidka raacayay. Beri hore xitaa guurkan ka baqan jiray maogta aan isguursana, qof markuu dhaho orod, wabilaahi tawfiiq, waa dhuumanaya.
Camal artaa saas camal
Waan ka baqday guurka, Ilaahay baa igo ninka saan u shukaansanaya, mar la guur soo gaadho waan dhuuman jiray. Hadda laakiin saas ma dhacayso. Sawir cad maaha.
Allah, dadka aad soo qorosiin, dadka aad soo qorosiin baabkooda kuma jiro.
Waa jeedaaya, waa jeedaaya.
Ma rabno.
Liidkaan ka raacayaa, liidka TikTok Soomaaliya waa laga xidhaya, iyada baan ka xidhi karin. Allah, ma xishoonaya qofkaas.
Ninka aad guursatid haddii aad fahmi weysiin, calaf kugu jira, waa kala tegaysiin mahano.
Maxaa kugu dhacay haddaa meel haddaan in yar fahmi waayaan kugu yiri, maxaa kugu dhacay habi? In yar haddaan fahmi waayo waddadaasaan ka baxayaa. 30 baan guursanayaa, xabadaan ka fahmanaa, waxaan kula kala baxayaa.
Hataa waa xanaaq dhowdahayaadi.
Aad noola iga xanaaq dhama jiro wallah, laakiin ninkaasoo dabeecaddeedu aan dabeecad fiican dhamacda ninkii khadra ah.
Wardow.
Ee.
Lacalla haddaa guursatid oo Ilaahay uu kuu fududeeyo, oo markaa guursatid oo uur yeelatid, hore dhan wax lagugu sameynayo malaha. Markaa uur yeelatid, ninka hadduu intaa kuu keena, ka waran adoo xaamile ah?
Hore eeg, qofka markan horta qofka aan guursado, anigaa kuu sheegay xasmine, qofka ma guursaday waxaan kuri in yar waxaan samaynaya inaan qofka iska barto baan isku dayay, qofka bilooyinka u horeysa barashada.
Meeqa sana aad wax ku barataa? Ani waxaan wax ku bartaa.
Laakiin xataa telefoonka isku midoobey.
Meeqa sana aad Muxuu isku midoobay baana saa u siki dhulbaanti isaaq walaalo ah, maxay isku yihi, maxaa la lahaa? Fiiri warda, meeqa sana aad dadka ku barataa? Ani waxaa ku bartaa 3 sano.
Aniga wallaahi haddaan hor telefoonkayga waa nacay cawada sagaal. Eeg, hadda waqti ma haystaba aan shukaansi badan ku galo habiyey, maba hayo jaanis shukaansi.
Haye.
Barashada koowaad 2da bilood u horeysa haddaan fahmo, wabilaahi tawfiiq. 3 bilooda kalaan siinaya, saddexdaa bilood haddaan ku barto caruur waa u dhalayaa. Saddexdaa bilood haddaan ku fahmi waayo, laakiin daliidkaa raacay waa gooyey. War adnaa.
Adoo caruur uur yeelata haddaa isfahmi weysiin, ka baran. Nimanka badanaa saas waaye, mogtahay, see kuu jecel yihiin, kuu jecel
Intaan isfahanku intuu socdo, ma aragtay, Isfahanku intuu socdo heedhe.
Haye.
Intaanan guursanin, eeg, ma guursaday intaana ilmo dhalin oo qofka baranaya maaragtay. Heedhe, intaasaan ku fahmaya qofku yahay, laakiin hadduu markaa uur yeesho isbedelo, maxaa uga baahanahay? Dee ilmahaygan anigaa korsanaya, bilaahi tawfiiq. Soo war cad ma anaa korsanaya, haa.
Okay, waa boobo.
Hooyadii baa ii noola, maxaa kugu dhacay?
Markuu ku furay cunugaagaa korsata, haddana wuxuu ku arkay adoo qurux badan oo shidan oo style oo cunugaaga haysatid oo intaas cunugaaga kuula egyahay. Hadduu ku dhaho kabar waa isku soo laabanayna, maxaa dhehe?
Intaasaan ku dhahaya, intaa waxaas ka yeeli maayo. Hooyadaa u sheeg baa.
Ku laabanayay.
Nin soo xumeeyey horta eeg, qofku maogtahay qofku inuu qofku un yahay, inuu isbedelin, maogtahay taas?
Haye.
Qofku ma isbedelo. Wuxuu eeg dadka narcissistiga, mataqaana narcissistiga dadka?
Waa isbedelayaa.
Dadka narcissistiga maaragtay, waxaan ku dadka inay abuse gareeyaan jecel.
Ha, oo biifkooda sax.
Nimanka noocaas ay u badan yihiin moogta. Haddaan arko anigoo qurux bato inuu damco inuu soo noqdo, hooyadaa baan ku dhahay dhah.
Hadduu ooyo ka waran?
Ebi telefonkii wuu ismadoobeeyey laakiin.
Si fiicanaa lagu arkayaa, wax kaa haleysan ma lahan.
Wale wax saacad tirinayaa meeshan igu qoraniyo waqti.
Wax oo wax saas camal oo geesii gees kale eh miya?
Wax oo minito tirinaya, hadda 2 minid ka dhimanta.
Haa, ani xataa haddaa saas oo yidhaha caadi waaye, laakiin.
Waan yaab, wax kalaa mooday.
Marka waraab saaye, haye.
Dhegeyso, adiga xitaa waxaan kuu dhahay inaa micnaha ilmo dhasho waad jeceshahay, laakiin inaad dadka iska barataa jecesha waa ku aqaana.
Aniga waxaan jeclahay qofka marka aan isguursano 3 sano kadib inaan wax dhalo, sababtoo ah halkaas sano iyo labadaas sano iyo saddexdaas sano waa isku baranaynaa.
3 sano dhan ah jaani, 3 sano dhan way badan tahay. 2 sano midda kale qof masaajid baan dhisaya anigu. Dadkan laba laba sano, saddex saddex sano issukaansanayaan waan la yaabanay.
3 sano dadka iskukaasana maa la yaabtaa adi?
Haa.
Xiriirkaa kugu badnaa?
Masaajid maan dhisaa, macnaha xidhiirka hadduu 2 sano dhaafo aniga mac salaama ku dhahay.
Warda wicitaanka ka daayano, xiriirkaa kugu badnaa meeqa sanaa wada adi?
2 sano.
Walle iyo bille adiga ani
Waa xidhiirkii ugu badnaa 2 sanaa waday.
Hal sano ma wadin.
Oo halkaa dhunta la isku gelaya.
Dhuunta la isku
La isxiijinaya, waa la isxiijinayaa moogta. Marka dadku shukaansigu markuu farabato waa la isdhibaya.
Warda maxaa u xiijisay dhagsiyadeediyo?
Gardee.
Maxay ku xiijiyeen? Anu waa nacbaa moogtaa intee aaday, intee ka
Sideedu aniga way dhib badan yihiin ba Ilaahay markiis.
Adina?
Mise anigaa dhib badan, ma garanayo wallaahi.
Yaa ku dhaha waa dhib badan taba? Dhib badnid, ninkaa gardaran.
Haddayna anigu dhib badnayn, qof kastoo ishukaansanaa waxaan ku uri dhibkiisaa bata, mise dadka dhibka badan baan ka helaa, ma garanayo.
Adaa dadka ani waxaan jeclahay nimanka dhibka badan oo ayaga dhan maalin kasta fidnada iyo mixnada ku dhex jiro. Adina?
Aniga haddii xitaa layla dagaali waayo hal maalin, haddii layla dagaali waayo, anaa dagaal samaynaya. Qasab waa in layla dagaalaa.
Haye.
Anigaa dhib badan markaa.
Cadnaa mooda.
Qofka ninkaan shukaansanaya 2 cisho ma heshiis ma ahaan karno. Inaan isdagaalo wada heshiino.
Adaa jecel.
Waa inaan isdagaalo, kadibna raali geliyo, kadibna aan heshiino.
Adi raaligelinta aada u jeceshahay.